Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Boosaaso oo ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, Xasan Cabdalle Xasan, oo ku guda jira socdaal ay ku tegayaan deegaanada hoos yimaada degmada Boosaaso, ayaa booqday deegaanada Yalho iyo Karin oo hoos yimaada magaalada Boosaaso, kana mid ah goobaha ay yaalaan seejooyinka codbixinta doorashada qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka Puntland. Ujeedka booqashada deegaanadan ayaa salka ku hayay sidii ay bulshada u gaarsiin lahaayeen fariimaha ololaha urur siyaasadeedka Kaah iyo qorshayaashiisa waxqabadka, xilli ay maalmo kooban ka harsan tahay wakhtiga loo asteeyey in dadweynuhu ay u dareeraan codbixinta doorashada. Mas-uuliyiinta oo gaara deegaanka Yalho oo ka kooban deegaan saaran laamiga iyo mid ka baxsan ayaa waxaa si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiinta deegaanka, waxgarad, haween iyo dhalinyaro.
Gudoomiyaha degmada magaalada Boosaaso, Xasan Cabdulle Xasan, waxaan leenahay guddoomiye soo dhowow. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in aad guulaysan doonto, waxqabad muuqda oo yahli ay ku xisaabtantona aad gaadhsiin doonto.
Waxaan dareensanahay inay noo qabteen waxqabad weyn, iskuulka, guriga shirka, intaba waa ognahay. Maadaama dadka intii u waaweynaa ay raacsan yihiin ururka Kaah, annagu waxaan jecel lahay inaanu siino codkayaga meeshay dadkayaga hogaamiyaasha ay maraaniin.
Waxa Yahlo waad ogtihiin, inta cid loo sheegayaa ma jiro, waxay la mid tahay oo la fil tahay Boosaaso. Waxaan rabnaa marka degaanka magaalaha kastoo aad qurux badan oo aad aragtaan, dadkeeda u kacay, dadkeedaana u guntaday, dadkeedaana qurxiyey. Waxaan rabnaa degaanka in loo kaco.
Waa deegaankaagii, waa deegaan faco ballaaran oo muddo soo jiray. Waxaan leenahay ku soo dhowow. Guddoomiyaha mar labaad, mar saddexaad waxaan ka codsanaynaa deegaanka inuu indho gaara ku eego. Annaga urur siyaasadeedka Kaahna waa soo dhowaynaynaa.
Waxaannu taageeraynaa ururkaas Kaah la yidhaahdo oo uu guddoomiyaha ka yahay, uga sharaxan yahay Xasan Cabdalla Xasan oo guddoomiyaha magaalada Boosaaso, deegaankana uu u sharaxan yahay Xasan Maxamuud.
Gudoomiyaha deegaanka Cabdalla Maxamed iyo musharax xildhibaan ee deegaanka Yalho uga sharaxan urur siyaasadeedka Kaah Xasan Maxamuud ayaa madasha ka hadlay.
Waxaan leenahay kusoo dhowaada deegaanka Yalho. Waa arkayseen guddoomiye sidii quruxda badnayd ee deegaanka oogada laydinka soo dhoweeyey. Deegaankanna waa deegaankii bannaanka. Waxaan rabnaa inaan maarata ururka cududa ugu weyn aan isugu geyno, aan ururka soo saarno. Ururka waxaa inooga tartamaya Xasan Maxamuud oo musharax ka ah. Waxaan rabnaa innagoo musharaxeenana soo saarayna, xisbigiina taageerayna, sida aanu maaragtay 25-ka bisha codka ugu dareerno.
Yahlo waxay u heellan tahay xisbiga Kaah bay u heellan tahay oo soo dhowaynaysaa Yahloo dhan. Intaa ka bacdi, guddoomiye soo dhowow, deegaanka ku soo dhowow.
Duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalle Xasan, ahna musharax xildhibaan golaha deegaanka Boosaaso, iyo gudoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Shahdoon oo isna socdaal ku soo maray deegaanka Yalho ayaa bulshada ka codsaday inay codkooda siiyaan urur siyaasadeedka Kaah.
Waxaanu idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan oo noo soo dhoweyseen reer Yalho, hadday ahaan lahayd Yalho sare iyo Yalho hooseba. Annagu waxaan u nimi inaannu idiin soo gudbinno farintayada ah doorashaa la gelayaa. Waxaannu codsanaynaa inaad doorataan oo codkiinna siisaan ururka Kaah. Ururka Kaah waa ururka wax qabtay, waxna qaban doona. Sidaas awgeed waxaan doonaynaa inaad codkiinna na siisaan oo murashaxa noo sharaxan oo ah Xasan Maxamuud aad codkiinna siisaan.
Maanta waxaa martidiina ah oo codkiinna marti u ah ururka Kaah, musharaxiinta uu keenay halkan deegaanka Yalho. Waxaa idin yimi maayarkii, waxaa idin yimi musharaxiintii, waxaa idin yimi ururka Kaah. Ururka Kaah urur aad taqaanin weeye waxqabadkiisa. Waxqabadkayga nagu doorta, wax kale aan nagu dooraneen. Haddii aan waxna qabanna idinkaa sheegi doonaa haddii Ilaaha idmo. Waxay noo ballama 25-ka bisha insha Allah iyo codkaynana siisaanin.
Intaasi kadib mas-uuliyiinta oo ku guda jira safarkooda ayaa u gudbay deegaanka Karin, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen bulshada mas-uuliyiinta deegaanka.
Ururka Kaah waanu soo dhoweynaynaa. Kaahna ma aha dee, waa kolleyba waxa weeyaan mid u baahan maanta ay maaragtay xayeysiin badan u baahan. Aniga siday ila tahay caqli ahaan markaan nafteeda ka hadlo, haddaan bulshada reer Karin nahayna, waxa weeyaan dee waa heegan baanu u nahay wixii maaragtay wax noo qabanaya oo dhan inaanu soo dhoweyno.
Ururka Kaahna waanu soo dhoweynaynaa. Haddaan nahay deegaanka Karin, waxaannu doonaynaa insha Allah development iyo horumar iyo maaragtay ummaddu inay hesho. Kaahna dee wax badanoo qabtay oo muuqdaa way jiraan. Haddana haddii la yidhahdo, waxaan ka sugaynaa inaan ka helo horumar iyo wixii aan u baahnay baahiyahayaga.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah ee degmada Boosaaso Cabdiraxmaan Ukun iyo musharax Bahja oo deegaanka Karin uga sharaxan urur siyaasadeedka Kaah ayaa dhankooda bulshada la hadlay.
Dhammaan waxaan filayaa reer Karin inay garab ii noqon doonaan ee codkooda ay siin doonaan sida ay hadeerba iigu yihiin biidnillaah. Waxaan rabaa anigu inaan u noqdo hooyada iyo dhallaanka qof qareen ah oo baahiyahooda gaarka ah u soo dhicin karta. Sida haddii ay noqoto deegaanka kan wuxuu leeyahay goob caafimaad, goobta caafimaadku ma lahan adeeg degdeg ah. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inaanu keeni doono. Waxaan rabnaa geed walba iyo guri walbaba inaan koronto ku xirno Karin oo kaa haysaan u baahannahay.
Annagu dabcan haddaanu nahay urur siyaasadeedka Kaah, waxyaalahana laku dooranayo waxaa ka mid ah waxqabadka muuqda sida madashanba laga xusay urur siyaasadeedka uu ka fuliyey deegaanadan iyo guud ahaan degmada Boosaaso. Sidoo kaleete waxaana laku dooranayaa barnaamijkan dimuqraadiyadda.
Gabagabadii duqa magaalada Boosaaso Xasan Cabdalle Xasan ahna musharax xildhibaan golaha deegaanka Boosaaso ayaa bulshada Karin ka codsaday inay codkooda siiyaan urur siyaasadeedka Kaah iyagoo ku qiimeynaya waxqabadka.
Sidaad ogtihiin waxaa loo ballansan yahay inay doorashada qof iyo cod ee Puntland dhacdo 25-ka bishaynu ku jirro oo ina ka xigto hadda 6 beri. Waxaan idinku nimi inaannu idinka codsanno inaad codkiinna siisaan marka hore ururka Kaah, marka xigana xildhibaanadda u sharaxan ee Bahjo oo ka sharaxan deegaanka Karin ee codkiinna aad siisaan. Karin waxay ka mid tahay deegaanka, deegaan ka mida weeye deegaanada degmada Boosaaso. Waa deegaan qadiima, waa deegaan dadka jooga ilbax yihiin, waa deegaan qani ah oo beero iyo horumar badan ee laga samaynayo. Waxaan jecel lahay in la isqiimeeyo oo qof wax qabtay oo shaqeeyey iyo qof aan shaqayn waa kala labo. Maamulka hadda jiraa waa shaqeeyey, waxa ka socda oo horumarana waa la socotaan Boosaaso. Maamul shaqeeyey ururkiisa ama urur aan waxqabadkiisa weli hore loo arag, waxaan filayaa inaan laysku qiimayn karin, layskuna khaldi karin. Waxaana codsanaynaa mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaad codka siisaan Kaah.
Cabdirasaaq Cabdallah Faamus, raadiyo telefishinka dowladda Puntland, Boosaaso.